Waxaan halkan maanta kaga faa'iiday oo aan u dirayaa waxaa weeye mas-uuliyiintii, ama heer gobol ha noqoto ama heerkaa waxaa weeye sare ha noqotee, ardaydii halkan laga qaaday ee hablaha iyo isugu jiray. Weliba waxaan jeclay miidiyaha inay arrinkaa ay geliyaan, ee hablaha iyo inamada isugu jiray ee waxa weeye loo qaaday Berbera ee gobolka laga qaaday, in si degdega loogu soo celiyo oo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo xasaanadoodii loo soo celiyo. Waayo waxaa weeye waanu eegaynay, waxa weye hadda mudday maqan yihiin, wax dembiyo galayna ma jiraan. Waxa weeye calaamada adduunka qof waliba waxa weeye shaygoo doonu qaataa. Waxa weeye calanka Soomaaliyeed hadday qaateen de xaaraan maaha, xaaraan maaha, oo calan Soomaaliyeed wey. Waxa weeye nin waliba calanku doona ha sito. Waxau leeyahay gobolka ha lagu soo celiyo, ha lagu soo celiyo gobolka si shuruud la'aan ha loogu soo celiyo. Haddii lagu soo celin waayo, waxaa weeye shacabka reer Laascaanood dib bay u tashanayaan, go'aanna waa qaadanayaan. Waxaa weeye taa annagaa u guddoominayna, waayo waxaa weeye u dulqaadan mayno qofkii dembi leh ama dembi lagu hayo. Waxaa weeye halkaa ha la soo taago dadka hortooda iyo gobolka hortiisa iyo shacabka hortiisa, la yidhahdo hebel dembigaasuu galay. Laakiin waxaa weeye in badan baanu wax eegaynay, wax badan ha la bedelo, halkaana ha lagu soo celiyo, qofkii dembi lena ha naloo sheego. Cid la iska hayn karo oo meel lagu haysan karaana ma jirto. Waxaa weeye taasna waxaan u sheegaynaa ciddii mas-uuliyadda ee waxaa mas-uuliyaddaa leh, dadku waa siman yahay. Waxaa weeye ha lays ixtiraamo, ha lays qiimeeyo, ha la kala dambeeyo. Waxa weeye qof kastana waxa weye meeshuu joogo ha lagu karaameeyo. Waxa weeye mar dambe u dulqaadan mayno in dad halkan inta laga qabtay meel kale la geeyo. Waxaanu jecelnahay qofka haddii la qabto ama uu dembi galay, waa ku celcelinayaa hortayada. Waxa weye waayeel hortiisa caana loogu baxraa, waa in hortayada naloogu baxraa oo naloogu sheego hebel dembigaasuu galay, ama waanu qaadanaynaa ama waxa weeye waanu ka hadlaynaa. Laakiin cid dambe oo halkan laga qaadayo, guddoomiyaha gobolkana waan u sheegayaa, taliyaha booliiskana waan u sheegayaa, maamulka gobolkana waan u sheegayaa, cid dambe oo halkan laga qaadi karaa ma jirto. Hadday dembi galeenna saldhigyo military waa joogaan, saldhigyo booliis. Hadday dembi galeen maxkamadii waa joogaan. Cid dambe oo si khaldan loo qaban karana raalli ka noqon mayno, raalli ka noqon mayno, ka noqon mayno. Waxa weeye intaa waxaan ku darayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Laascaanoodow. Waxa weeye ha lays ixtiraamo, ha la kala dambeeyo, ha lays maqlo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxa weeye nabadgelyadu waa muhiim weeye. Waxa weeye maamulka hadda joogana waxa weeye wixii nabadgelyaa waa inaad kala shaqaysaan. Waxa weeye wixii kalena waa la isugu imaanayaa. Nabadgelyadu waa muhiim weeye. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga dhallinyarada Facebooka wax ku qora ee hadday garaad tahayna maagaya, ee hadday caaqil tahay maagaya, ee hadday nin mas-uula tahay maagaya, ee hadday qabiil tahay waxay doono qoraya, ee gobolka ka soo jeeda. War Ilaahay ha laga baqa baanu leenahay, Ilaahay ha laga baqo. Ninkii isagu xiniya leh ee intuu wax qorayo waxa weeye doonaya inuu badda yimaado, war waxbaa qorina, badda kaale, waxyaalo badan baa kuu bannaan, waanu farta kuugu fiiqi doonaa haddaad doonaysa waajibaadaad ka qabsatee. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum.